Qabanqaabada caleemasaarka Jiif Caaqilka guud ee beesha Wacays Aadan, Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Hiired, ayaa waxay shaaciyeen maalinta ay dhacayso xafladda caleemasaarka caaqilkaasi. Guddida oo shir isugu yimi magaalada Buuhoodle ayaana waxay shaaciyeen in sanadka cusub 2019-ka bisha koowaad dabadeeda munaasabada caleemasaarka Jiif Caaqilka guud waa Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Hiirad ay ka dhici doonto degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka beesha oo iyagu iclaamiyey munaasabada goobta ay ka dhici doonto. Waxaa halkan ugu horeyn ka hadlay Abaan Yuusuf Sutlo, ka mid ah abaaniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a golaha cuqaasha beesha, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale, waxayna fariin u direen guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Cayn, dibadda iyo gudaha, iyo bulshada Soomaaliyeed inay kasoo qayb
Tahay. Waxaan u malaynayaa waa shirkii saddexaad oo ku saabsanaa beesha caaqilkeeda guud, beeshan la yidhaahdo Wacays Aadan ee beelaha reer Buuhoodle ka mida, caaqilkeeda guud oo kii hore dhintay, kii bedeli lahaa magacaabidiisii iyo marba maaragtay marba meel noo marisay. Waana shirkii saddexaad baan u malaynayaa. Wuxuuna ku saabsan yahay uun in lagu alcaamiyo oo la sheego maalinta iyo madasha martiqaadka beelaha kale mas-uuliyiintooda iyo cuqaashooda iyo guursidooda la martiqaadi lahaa, caaqilkana halkaa lagu caleema saari lahaa, sidaa laysku baran lahaa, lagu kala shaqo tegi lahaa. Halkaa uunba ku saabsanaa haddii badan kale shirkan ku saabsan yahay. Xilliga la qaatay waxa weeyaan maalinta ay tahay taariikhda bisha sanadka kowda bisha koowaad sanadka inagu soo socda, insha Allah haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, 2019-ka bisha koowaad 7-deeda, oo ah maalin Isniina markii la eegay ku beegan maalintaa iyo madasha oo Hurfadhiya. Sidaa weeye sida lagu marti qaadayo haddii beedankada le looguna sheegayo beelaha yaga dariska dhammaanba dhinaca kastaha naga xigeene, gobollada nagu xeeran, gobolkan Cayn iyo gobollada kale nagu xeeranba iyo jaaliyadaha dabaddaba. Martiqaadkoodu waa maalintaa Isniintaa ee 7-da bisha koowaad oo ah maalin Isniina.
Oo jiif caaqilka Wacays Aadana baanu shaacinaynaa maalintaa bisha koobaad 7-deeda in la caleema saari doono. Maalintaa ma Isniin soo maha? Maalin Isniina yaanu shaacinaynaa. Qoladii horaan la qabaa, waxaanu u sheegaynaa qurbajoogda Wacays Aadan inay hawshaa ka soo qayb galaan arrin iyo adduunba, kuna soo duceeyaan mujtamaca kale ee deriska iyo kuwii nala yaalla iyo reer Buuhoodlana inay noo soo camiraan oo nala caleema saraan caaqilka cusub baanu u sheegaynaa. Isagana waxaanu ugu ducaynaynaa kii dadka iyo dalkaba anfaca. Nimaanu aaminsannahayna waayaho qof la yaqaano dhaqanka yaqaano weeye. Wasalaam.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii uu Abwaan Yuusuf sheegay, markii la qorsheeyey, la gorfeeyey, la isla gartay caaqilka cusub ee beesha loo magacaabay, Maxamed Cabdi Hiirad Cali Xasan, dadkuna badiisu u yaqaano inaan cid walba naanas baleedahay Caaqil Gaboobe, waxaa la isla gartay madashu inay noqoto eelka leeyaha Hurufadhi ee Samqan iska iyo dadweynaha gobolka Cayn, qurbajoogta iyo cid kasta oo martiqaadka aanu soo gaarsiin karno. Maantaasaa la isla qaatay. Haddii Alla idmo, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqoto maalin khayr leh, isaguna inuu noqdo caaqilkii dalkiiyo dadka u adeega.
Yidhi baa leeyahay hadalka la yidhi ma la naaxinayaa ee hadalkii horta intaasuu ku urursan yahay. Waa goobtuna waa Hurfadhi, degmada Hurfadhi. Haddii Ilaahay ka dhiga, taariikhduna waa bisha koowaad sanadka 2019-ka 7-deeda. Taariikhdu saasay ku astaysan tahay, waana dee xaflad dhaqan oo dadka wax alla wixii Soomaaliya waa u open, khaasatan weliba dhaqanka waa u open. Haddii Ilaahay ka dhigo, kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaanu kaloo sheeganaa caaqilku ma aha caaqilada ama wakhtiga akhrisabaanku keenay ama burburku keenay, waa caaqil soo jireena.
Isagu wuxuu ka dhaxlay walaalkii Axmed Cabdi Hiirad. Axmed Cabdi Hiirad walaalkii wuxuu ka dhaxlay adeerkii Cismaan Cali Xasan. Cismaan Cali Xasan wuxuu ka dhaxlay walaalkii Hiirad Cali Xasan. Hiirad Cali wuxuu ka dhaxlay aabbihii Cali Xasan. Cali Xasan wuxuu ka dhaxlay aabbihii Xasan Samatar. Xasan Samatar wuxuu ka dhaxlay walaalkii Axmed Samatar Dhayliqa ninka la yidhaaho. Walaalkii wuxuu ka dhaxlay aabbihii Diiriye Samatar Diiriye. Intaasoo taariikhdiisu waxaan u malanayaa waa dee caaqil qolatayn gaadhay.
Cali Cismaan Yusuf waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.